Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha wa ardaaha, waataan soo ballan qaadnay si guud markaan uga hadalnay nabiga zawjaadkiisa calayhi salaatu wassalaam, inaan namaadij ama ka namuudaj ahaan inaan laba ayaga ka mid aan u tarjumno. Waxaan ka bilaabeynaa Khadiija bintu Khuwaylid ibni Asdin ibni Cabdilcuza ibni Qusayin Alqurashiya Alasdiya. Marka nabiga Qusay bay isaga soo dhacaan sida hadda muuqato. Khadiija bintu Khuwaylid min ahli Maka wa min annisaai almashhuuraat qabla alislaam xataa. Markii ugu horeysay nin bay soo guursatay, ilma ay u dhashay, laba caruur baa la yidhaahdaa. Waxay ku caanbaxdoo lagu yaqiinay dumarka tijaaraysto maa bayna Shaam wa Maka yay ahayd. Rag bay u ijaaro jirtay. Dumarka caada iyo dhaqan ma ahayn waktigaas inay sidaa isaga baxaan keligood. Rag bay xoolaha u dhiibi jirtay, wixii faa-ida la helana wax ka sii jirtay. Marka mar oo maraadkii ka mid ah yaa waxay la heshiisay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intaan nabiga laga dhigin, liannahu magaciisa min bayni annaasi mashhuur, Moxamed ibn Alamiin aw Moxamed Alamiin Asaadiq yaa la dhihi jiray. Marka sidaa daraaddeed baa waxa weeyaan ku heshiisay inay la heshiiso inay alaabti u qaado. Waxayna la dirtay wiilkeeda ama addoonkeeda Maysara la dhihi jiray. Marka Shaam bay wada aadeen, tijaaradii waa laga soo laabtay. Addoonkeedii Maxamed markii ay markaa alaabti keenay waa kala baxeen. Maysara wuxuu bilaabay inuu uga hadlo wuxuu nebiga ku arkay. Markaa nebi ma ahayne, Moxamed ibni Cabdillaahi wuxuu ku arkay buu ugu sheekeeyey. Nin ammaano badan, akhlaaq leh, dulqaad leh, maxaan ku irahdaa, saadiq fii kalaamihi ah. Sidaa daraaddeed tijaaradoodii Ilaahay uu barakeeyey, ribxina laga helay. Taas marka waxaa weeyaan inay uu dhaga nuglaatay noqotay. Calaa kulli xaal nebiga iyada xiriir bay yeeshteen. Marka xiriirkii wuxuu ku dhammaaday inay isguursadaan. Riwaayaat almashhuura waxay leeyihiin nebiga markaa 25 uu jiray, iyadana 40 bay jirtay. Dad badanaa hadalka keenay oo nebiga waa 25, iyadana intaas ma ahayn baa layidhi, 40 ma ahayne, waxa weeyaan dhowr iyo 20 ay jirtay oo nebiga aada uguma da-weyneen. Waxaana kugu daliil eh arrintaas inay wax ka jiraan, nebiga lix caruur bay u dhashay. Haddii 40 ay jiri lahayd, dumar waktigaas jiro oo dee qaraxa iyo dhibka lagu jiro, intaasoo caruure wakti ay ku dhasha mahayn kari lahayn, liannahu dumarka 45 hadday dhaafaan inay dhalmada ka istaagaanay u badan yihiin. Marka inay ka yareed baa muuqato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu guursaday intaan nebiga lasoo dirin ka hor 15 sano, isagoo zawjkeeda 15 sano ah oo ay akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa taqaano yaa nebiga rasuul laga dhigay. Markii uu nebignimadii calaamaadkeedii u sheegay, Khadiija kuma ayna shakinin inuu nebiga Ilaahay nebinimo u doortay. Walidaalika markuu gaarka ka soo laabtay ee ru'yadii uu arkay, intaa 6dii bilood markay dhaaftay ee malag oo Jibriil ou bilaabay inuu u yimaado ou iqra ku yiraahdo, markaasuu yiri maa ana biqaarin iqra, oo nebiga markaa la gilgilay, iqra bismi rabbika aladii khalaqa, aayaadkaas lagu soo dejiyey, nebiga asigoo maxaan ku irahdaya cabsanaya buu u yimid. Markaasuu wuxuu iri zamiluuni zamiluuni, wuxuu iri iduuduuba, macnaha wuxuu soo arkay wax uu taxamuli kara ma ahayn. Marka waa dabooshay. Markii marka argagaxi ka tegay.
Markaasuu wuxuu iri, yaa Khadiija, laqad khashiitu calaa nafsii buuri, run makuu sheegaa buuri, naftayda aan u cabsaday buuri, waxaan meesha ku arkay wax sahlan ma ah. Arrintaas markay maqashay Khadiija, qof aada caqligeeda raajix u ah, waxyaalahana qiyaasata bay eed, waxay tiri: kalaa wallahi laa yukhziika allahu abada, inaka latasilu raxima watasduqu alxadiitha wataxmilu lkala wataksibu lmacduuma wataqri dayfa wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, sida Bukhaari uu wariyay fii saxiixih. Hadalkaas qiimaha badanne oo ku tusinaya qofka ku hadlayo intuu caqligiisa iyo rajaaxadiisa uu la eg yahay. Waxay tiri, adiga oo wanaagyaalkan samaynayo Ilaahay xumaan kulama doonaya bay tiri. Waa runteed. Waxa weya ninka wanaagga sameeya wanaag buu uu mutaystaa, xumaan ninkii sameeyana xumaan uu suga. Man camila saalixan falinafsih waman asaa facalayha. Markaasay tiri, kala, arrintaas saas ma ah, laa yukhziika allahu abadan, ilaahay ku hooji maayo weligeed. Maxaa yeelay inaka latasilu raxim, qaraabada waad xariirisaa, wa tasduqu alxadiida, hadalkana runaad ka sheegtaa, wa taxmilu lkalla, ninka daciifka ana waad ximbaartaa, wa taksibu lmacduuma, wax la waayna dadka waad u keentaa, wa taqri dayfana, waad marti qaadaa ninka martida ah, wa tuciinu calaa nawaa'ibi alxaq, wixii xaqa ku yimaado dhib ane waxa weeyaan dadka xaqa raadinaya garab baad ku siisaa. Marka maadaama wanaagyaalkaas aad samaynaysa, Ilaahay xumaan kugu bedeli maayo, waxum ha ka cabsanin. Sidaasay tiri. Intaa keli kuma dhaafine, intay qabatay bay garabka qabatay u waday nin ay ilma abti, ilma adeer ay ahaayeen oo Waraqatu bnu Nawfal la yiraahdo yay la aaday. Nin oo kutubtii hore wax ka akhriyey kiristaanka ama tanasara oo nasaarada wax ka qaatay buu ahaa. Markay ay tiri, wiilkan ibnu camika ka maqal wuxuu ku leeyahay. Markaa la yihi, Maxamedow, say wax kuu qabsadeen? Sidaa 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 sidaa. Nin waayeel abuu ahaa. Markaasuu yiri, ina hada naamuus aladi jaa bihi Muusa ama aladi jaaa Muusa, waa khayr wadihii Muuse u yimid adigana kuu yimid buuri. Waxa weeyaan haddiin waktigaas gaarana, Maxamedow, waan ku gargaaraya, waan ku garab istaagayaa buuri. Waxaan aada uga murugsanahay maalinkii ay qoomkaada ku bixi doonaan inaan joogi lahay, waan ku gargaari lahay buuri. Marka war cadcad baa la maqashiyey. Marka sidaa daraaddeed baa waxaa la tawaqucayaa inay noqotay Khadiija awal man aamana bihi, liannahu nebiga asoo cabsanayo oo wax caadi ah u malaynaya dhib in lala doontay, qofkii ugu horeeyey uu arrinta u sheegtay idabool uu yiri ayada bay ahayd. Markii ay Waraqat ibnu Nawfal ula tagtayna calaamaadkii nubada looga sheegayne inay rumaysay. Marka awal man aamana binnabiy mutlaqan in la yiraahdo Khadiijo waa sax. Waxaa la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wanaagga ay u qabatay ma iloobi jirin. Maalmaha maalmo ka mid e yuu nabiga calayh salaatu salaam asoo Caaisha la joogo yuu ammaantii Khadiijo soo qaatay oo wanaag ku sheegay. Waa iska dumare. Caaisha waxay tiri, maxaad maalin kasta u sheegtaa? Ma hal kaanat ilaa cajuuzan qad abdalaka allahu khayra minha, bay tiri. Waa dumar waayeel ay ahayd, Ilaahay wax ka khayr badan oo kugu bedelay. Macnaha iyada oo gabar ah ayay isu wadaa iyo wixii la hadlay. Marka maalin kasta maxaad u sheegtaa? Nebiga waa ka carooday arrintaas ayada ah. Markaasuu jawaabti ka bixi waxay ahayd, wallaahi maa abdalanii allaahu khayra minha buuri. Maxaa yeelay aamanat bi id kafara biya annaas, wasadaqatnii id kadabanii annaas, wawaasatnii bimaaliha id xaramanii annaas, warazaqanii minha waladaha, wa xaramanii awlaad annisaa buuri. Xadiis saxiix ah. Wuxuu iri nabiga, sida aada mooday ma aha buuri. Waa i rumaysay dadka markay igu gaaloobeen, waxay i tiri waad run baad sheegtay markii dadka i beeniyeen, maalkeedana waa igu garab istaagtay buuri dacwada. Dayib, waxa weeyaan Ilaahayna Caruurtu ayadoo iga arsuqay buu iri, inta anaa qabo ayadaa wax ii dhashay. Waanu imaan doonaa oo afar gabdhood iyo laba wiil oo Qaasim iyo Cabdullaahi bay nebigu u dhashay. Baynamaa dumarka nebiga xikma min Allahi tacaala ayagoo waktigii dhalmada badigood ku wada jiro mid wax u dhashay oo aan Maariya Alqibtiya aan ahayn, Ibraahim u dhashay, yaraantina kaga dhintay. Inta kale oo dumar ah oo ilaa dhowr iyo toban gaaraya wax u dhalay ma laha. Waa xikma ilaahiya waay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo fadligeeda uu ka hadlayo, yaa maalin maalmaha ka mid e yay nebiga asoo Jibriiloo nebiga la joogo iyay Khadiija waxay u keentay weel oo ay raashiin iyo maxaan ku iraa idaamkii maraqii waxooda isku jiraan. Jibriil baa wuxuu iri: "Nebi Muxamedow, atadka Khadiija faqra calayha min rabbiha asalaam." Allahu akbar. Wuxuu iri: "Khadiijo waatanaa raashiinay ku wadaa, laakiin fartiin baa laysoo faray oo Ilaahay baa fartiin usoo faray inuu salaam aada gaarsiisid ood Ilaahay ka gaarsiisid, Khadiija laga gaarsiiyo sha'nigeeda. Ilaahay baa salaam usoo diray, Jibriil baa loo soo dejiyey salaamtaas Nebi Maxamed inuu gaarsiiyo. Markaasaa intaa keli laguma gaabsanine, waxaa la yidhi: "Wabashirhaa bibeytin fi ljannati min qasabin laa sakhaba fiihi walaa nasab." Waxaad ugu bishaaraysaa inay jannada guri ku leedahay oo qasab ka samaysan oon qayli iyo dhibna aan lahayn, inuu Ilaahay ugu abaalmarinayo wanaagga ay dacwada iyo nebigiisa ay isgarab taagteen u gaarsii baa la yidhi. Sidaa daraaddeed baa waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wassalaam asigoo maqaamka ay leedahay sheegaya, kamaa fi saxiixi Muslim: "Khayru nisaa'iha Khadiijatu bintu Khuwaylid wa khayru nisaa'iha Maryam bintu Cimraan." Macnaha waxa weeyaan umamtii hore dumarkooda Maryam bintu Cimraana ugu khayr badneed, ummaddaane dumarkooda Khadiija ugu khayr badan. Sidaas iyay ka dhigan tahay. Wa fi xadiidi Caliyin waxay ahayd, may waxay ahayd nabiga calayh salaatu wasalaam hadday hadiyo u timaado ama neef u gowraca, markii uu qeybiyo qeyb wuxuu u diri jiray sawaaxibaatu Khadiija, dadkii la saaxib ahay, asdiqaa iyuu u diri jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye intaas asoo u samafalaya Khadiija iyo mowqifka ay u lahayd baa dadkii ayada cilaaqa lahay uu karaameyn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fi saxiixi Muslim nabiga inuu yiriyey: "Inii rusiqtu xubaha." Yani wuxuu iri nabiga: "Khadiija jacaylkeeda yaa laygu abuuray." Marka calaa kuli xaal war isku soo duubduub oo Khadiijo inay dumarka ugu fadli badan tahay, ay islaamkana ay ku leedahay wanaag iyo garab istaag dacwada markay ugu baahi badneed iyo maalkeeda iyo waktigeeda ay ku bixisay. Waxay la wadaagsataa dumarka kale wixii Ilaahay uu u sheegay oo ammaan ah, iyadana way la wadaagsataa. "Waman yaqnut minkuna lilahi warasuulihi watacmal saalixan nu'tiha ajraha maratayni" qeybay ka tahay wixii dumarka nabiga calayh salaatu salaam. Marka Khadiija waa mubashara biljanna. Jannadii keligeed ma ahana, janno oo macno laha loo bishaaray oo xataa waxay jannada ku dhex leedaha loo sheegay. Waxay noqon doontaa Nebi Muxamed yay jannada kula joogi doontaa, maqaamkiisa aclaa maqaam waa nebiga maqaamkiisa. Zawjaadkiisana nebiga ayagayba zawjo u noqonayaan, zawjaatuhu fi dunya hum zawjaatuhu fi ljanna. Marka maqaamka nebiga meeshuu joogay la joogi doonaan. Khadiijana ugu fadli badan dhammaantood, radia allahu canha wa ardaaha. Waxay dhimatay hijrada markay nebiga intuusan hijroonin 3 sano ka hor.
Markuu nebiga ay ka dhimatay Khadiija, Abu Taalibna uu ka dhintay, caamulxusniya lagu magacaabay. Yani waxa weeyaan dadkii garab sii jiro o dhan baa ka maqan maanta, dhibkii kusoo dhaca dhan ay garab istaagi jireen. Radia allahu canha wa ardaaha, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.